Oo dhibaatadan ii geysatay dhagay faradkaas kugu dhaqatay eelboorka lagugu dhex garaaco magaalada Muqdisho eesan ceebka a raacin. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ku tiri waa walaal ma qabo, ehel ma qabo, shaqo ii gee. Waryaa sharmuuto baa ii manaysa markaa aniga rag madax isku sheega baabuur inaa iigu bishid.
Walaalnimo yaa waxay u weydiisatay in shaqa uu usoo raadiyo, balse hagardaamo iyo kolley ficile isaga marka hore uu ku dhex jiray, laakiin isaga la quman markaa iyada ah yuu u maleegay gabadha walaashiisii ahayd. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Muuqaalkeenna waxa uu maanta ku salaysan yahay gabar Soomaaliyeed oo inan ay qaraabo yihiin, asxaabna yihiin, ka dalbatay in uu shaqa uu usoo raadiyo, taasi oo sababtay in waddo khaldan inuu la qaado. Haddaba waddada khaldan maxay tahay? Gabadha sida iyada ay ka sheekeynaysa ama ay ka hadashay, waxa ay sheegtay in ninkan ay ma taqaannaa shaqa u dirsatay, balse isaga u geeyey hotel lagu tunto, hotel lagu tunto inuu geeyey, taasi oo ka dhigan inuu ka wado jirkaada ka ganacso, soo lacag uma baahnid, ka ganacso. Waa marwo, waa hooyo meel degan. Way la yaabtay markay baxaysay, muuqaal bay iska duubtay, ay tiri waan faraxsanahay, meel shaqa la iga yeeray, shaqadii mataqaanaya u socdaa. Markii shaqadii ay aragtay wax meesha yaalana, muuqaalkii ka dambeeyey ee oohinta ahaa mataqaana gabadha iga dhahayd ee soo duubtay oo ay ku calacalaysay ay lahayd mar waynu is arki doonaa, ma waxaad ii malaysay gabdhaha jirkooda ka ganacsado. Taasi waxay ku tusinaysaa in rag badan oo Soomaaliyeed, waxaan maqli jirnay xalan leh rag Soomaaliyeed baa gabdhaha ku iibiyo halkaasi geeyaan maqli jirnay, laakiin iyada oo si sax ah cad baa mataqaanaa hadda yaan u arki karnaa. Haddaba maxay tahay sababta adiga oo nin rag ah, Soomaali ah, Muslim ah, oo mataqaanaa mar walba aad leeda mataqaanaa muxuu aha sankuneefe aniga u sarreeyo, aad gabadhi kula dhalatay walaashaa ahayd aad ugu geynaysa nin kale, aad leeda mataqaanay xumaan ha ku sameeyo? Taasi waa damiir la'aan iyo muxuu ahaa iimaan la'aan qofkaasi mataqaanaya haysay. Hooyadan duruuftii iyo dhibaatadii haysatay buu uga faa'iidaystay inuu xumaanay lugaha u geliyo. Marwo la qabo meel degan hooyo, maxaa ku kalifayo in intay baxdo ee hotel tumasho u tagto? Waa iimaan la'aan. Kuma weydiisan iyadu gabadhaasi ninka, ma aysan weydiisan war meel lagu tuntay iisoo raadi, balse waxay rabtay meel ay ka shaqayn karto oo carruurteeda ay u heli karto muxuu ahaa waxay u baahan yihiin. Waayo waa hooyo, baahi badan ba mataqaana ayaa jirta. Shaqadii ay doonaysay buu wuxuu kaga faa'iidaystay marka in uu dhaho xumaan oo uu la aado, oo ah in haddii meeshaasi uu geeyo isaga laftiisa hadhow uu heli karo ama ay siinayaan kuwan uu ka gadanayo percentage ah, intaasaa helaysaa, oo ka ganacsanayo jirkii ee gabadha walaashiis uu ka iibiyey. In badan waxaan maqli jirnay sheekooyin odhanayo gabdha Soomaaliyeed baa loo geeyaa madow, gabdha Soomaaliyeed baa loo geeyaa ajaanib, gabdha Soomaaliyeed baa halkan la geeyaa. Laakiin waa muuqaalkii ugu horreeyey aan arkay ee gabadhu ay ku sheegayso in arrin aysan u fadhin raallina ka ahayn in uu nin ay u dirsatay shaqo inuu ku khasbay, uuna yidhi halkaasi bay shaqadaas taallaa, shaqadana caynkaas weeye gal. Weliba asaga ma odhan, asaga waa uu geeyey keliya. Kadib markii meesha ay tagtayna waxaa loo soo bandhigay liiskii ahaa in contractiga ay saxiixdo, intaasoo xillina mataqaanay ay imaato. Subxaan Allah, waa musiibo aada u weyn weeye. Dhulkeenni hooyo waxaa kasoo ifbaxayo waayadan dambe ama laga dareemayaa waxyaabo aan la mahdin oo waayeel ama oday dilaya wiilkiisa, gabdha yar yar oo intii la kufsado la gowracayo, hooyooyin iyagoo mataqaanaa carruur yar haysa mataqaanaa isdilayo iyo wax lamid. Waa musiiba rabbaani ah. Mar kasta oo bini aadanka uu eebe ka fogaadana musiibooyin buu mataqaanaa lugaha yuu la gelayaa. Xaqiiqatan muuqaalkan markii aan daawaday aad baan ula murugay. Qof kasta oo muuqaalkaasi arkana oo damiir iyo iimaanna ku jiro, isaga laftiisa wuu la murugoonaya. Waayo Xaggeed ku aragtay qof walaalkaa ku aaminay, ku yiri walaalow shaqo la'aan baan ahay, duruuf baa i hayso, haddii aad wax shaqo ah aad aragto amaba aad igaga roonta, iga firfircoonta meelaha qaar iisoo raadi, in intaad qaaddo aada hotel aada geyso? Maxay tahay sababta arrinta iyada mataqaanaa ku kalif karto? Waa iimaan la'aan, waa xishood la'aan, waa diin darri, waa dhaqan burburin. Ninkaasi markii la yidhaahdo diinta dee dil bay ku xukumi, waayo mataqaanaa fasaad mataqanaa ayuu wadaa. Haddii dhaqankeeni Soomaaliyeed ay noqotana xeer baa mataqaanaa qabanayo famil ahaan, waayo wax aan lagu dhaqmin iyo wax aan la samayn karin buu mataqaanaa yuu la aaday gabadhii walaashiisa. Waxaan aragnay dad badan oo ka cabanayo shaqa la'aan. Qofka sidiisaba markii duruuftu ay haysay iyo dhibaato ay haysato, waxyaabo fara badan baa mataqaanaa looga faa'iidaystaa, oo ah hadda dhalinyarada ururada argagixisada ku biirayo ee mataqaanaa qaraxyada geysanaya ama mataqaanaa waalidkood dilayo ama baaki dilayo, inta badan markii la wareysanayo duruufo iyo dhibaato ku xeerneyd baa looga faa'iidaystay in dhan kale loo jiheeyo. Carruurta drugska iyo wixii mataqaanaa gadayo ee ka ganacsanayo, duruufo haysatay baa mataqaanaa looga faa'iidaystay. Adiga oo maanta wanaagsan oo xaalkaagu iska wanaagsan yahay, yaa qof shaqa u dirsanaysaa. Shaqadii marka wuxuu ku keenayaa darooga la iibinayo, lacag badanna mataqaanaa laguu sheegi. Dhibaataa ku haysato, dhibaatadaasi ku haysato waxay ku gudbin kartaa marka in qofkii uu sameeyo waxyaaba naftiisa aysan raalli ka ahayn. Marka iyada in ururo argagixisa dhalinyaradii mataqana ay ku biiraan iyaga oo doonayo war bal nolol maalmeedkaada maalinkii amaad ka heshaa, in carruurteenni ee waxyaaba qaab daran inay sameynayaan iyaga oo nolol maalmeedka raadinayo. Horto sidiisaba irsiqa Ilaah baa bixiyo, qof walbana Ilaahay sibuu u quudiyaa. Shimbirtaas aad arkaysa waaga markuu baryo way kallihi, iyadoo gaajaysan bay bixi, iyadoo dharganna way soo noqon, waayo Ilaahay baa kafaalo qaaday risqigeeda. Maxay isku hadlaynaysaa? Waxaad arki kartaa dadka miyiga joogaa yaqaanee, geedaha markii aad dilaaciso geed baa gudihiisa guntiisa hoose wax ku arkaysaa dixiri ku nool, ama dhagaxaad kala jebin oo gudaha dixiri ku nool baa ku arkaysaa. Halkaasi seeba ugu nool muxuu cunayaa marka? Dee eebaa mataqaanaa kafaalo qaaday inuu siinayo risqigana. Sidiisaba haddii mataqaanaa aa wadda xalaala aad ku raadiso, dee Ilaahay wuu ku siinayaa mataqaanaa irsiq fiican. Marka dadka inta badan dhibaato iyadoo haysata lagaga faa'iidaysanayaa in waxyaabo damiirkooda iyo dadnimadooda aysan ogoleen in luqunta loo geliyo. Xaqiiqatan gabadhaasi, hooyadaasi aad baan uga damqaday. Qof kastoo muuqaalkan daawadana ila mid buu yahay, wuuna ka damqanayaa, wuuna ka naxayaa. Dadka Soomaaliyeed kuwa aan damiirka aan lahayn, walaalayaal, Ilaahay isku xira oo risqiga meel fiican ka raadiya, hooyooyinkiina ka ganacsanina. Waad mahadsantihiin.